Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa la ciirciiraysa musharaxiin badan oo isugu jira kuwo muxaafad ah iyo sidoo kale kuwo mucaarad ah. Dhammaantood waxay doonayaan inay majaraha u qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mid kasta wuxuu u xusul duubayaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama halkaas oo hore u baneeyey madaxweynihii maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay u awood sheegatay. Baydhabo dowladda hore waxay u geysay ciidan tirabeel ah oo isugu jira kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii mucaaradka ah ee kasoo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse hadda Baydhabo waxay wajahaysaa xaalad ka duwan xaaladii hore. Qorshe cad dowladda federaalka Soomaaliya uma haynin haddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu baneeyey goobta. Waxaa la islahaa isbeddel muuqda ayaa Baydhabo ka dhici kara, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay keeni doonaa xal waara, laakiin uma muuqata markaa ay eegto sida ay wax u soconayaan. Baydhabo hadda waxay wajahaysaa musharaxiin iyo ciidan tirabeel ah oo magaalada isla joogo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuu kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiinta ku sugan Baydhabo, sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Weli Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, wuxuuna qiimeynayaa xaaladda sida ay noqon doonto. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasaddana waxa ay sheegayaan Baydhabo wejigii la rabo weji aan ahayn in ay la soo bixi karto marka la eego in hadda uusan jirin nidaam saxa, marka laga reebo in dowladda federaalka Soomaaliya Baydhabo ay geysay hogaamiye ku-meel gaar ah kaas oo doorasho gaarsiin doono. Xaaladda magaaladana waxay u muuqataa mid weji kala yeelan karta haddii xal waara uusan imaan. Musharaxiinta waaweyn ee lasoo calaameeyey waxaa ka mid ah wasiirka xanaanada xoolaha ninka lagu magacaabo Xasan Eelay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka miisaanka culusa ninka lagu naaneyso madaxa nafuro wasiir Jaamac Aadan Madoobe. Waxaa lagu eedeeyey Koonfur Galbeed inuu madaxtinimo ka rabo. Sidoo kale Mukhtaar Robow waa haliyey kale, Baydhabo wuxuu ka rabaa inuu ka noqdo madaxweyne. Dhammaan waa dadka loogu shakisan yahay amba kuwa ugu cadcad halkaas inay majaraha ay u qabtaan. Shariif Sakiin ayaa qayb ka ah iyo Farkeeti nin lagu magacaabo isaguna. Sidoo kale kuwo kale ayaa jira balse aan lasoo bandhigin ilaa iyo hadda. Xaaladda magaalada waxaa laga dareemayaa ololihii, sidoo kale gooni gooni in loo shiro. Magaaladana waxay wajahaysaa qaab kale oo cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya xubno ayay wadataa, laakiin weli lama shaacin. Haddii uu baneeyey Cabdicasiis Laftagareen, Baydhabo ma lagu heshiin doonaa mise weji kale ayay yeelan doontaa? Waa sheeko kale, lama oga qodobkaas. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.